Ma ogtahay dhegaystow xalaasha Alle ka cadhooda misena Qur-aanka lagu sheegay inuu yahay kala tagga lamaanaha ama furiinka? Ma ogtahay tirada ugu badan ee Qur-aanka sheegay inay tahay 100,000? Ma ogtahay xarafka ugu badan ee Qur-aanka loo adeegsaday inuu yahay xarafka alif? Ma ogtahay habeenka ugu qeyrka badan ee Qur-aanka sheegay inuu yahay habeenka Leylatulqadriga ee 10-ka dambe ee bisha Ramadaan? Ma ogtahay dhegaystow xayawaanka ugu weyn ee Qur-aanka lagu sheegay inuu yahay xayawaanka nibiriga? Ma ogtahay xarafka ugu yar ee Qur-aanka adeegsaday inuu yahay xarafka daa? Ma ogtahay dhegaystow magaca ugu badan ee ka mid ah magacyada Ilaahay ee ku soo arooray Qur-aanka inuu yahay magaca Allah? Ma ogtahay nebiga ugu badan ee magaciisa ku soo laalaabtay Qur-aanka inuu yahay Nebi Muuse calayhi salaam? Ma ogtahay qofka adduunka ugu taajirsanaa ee uu Qur-aanka sheegay inuu ahaa Qaaruun? Ma ogtahay dhegaystow xayawaanka ugu yar ee Qur-aanka lagu sheegay inuu yahay quraanshada? Ma ogtahay dhegaystow in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam noloshiisa oo dhan uu hal mar soo xajiyey? Ma ogtahay in saxaabiga Cuthmaan bin Cafaan radiallaahu canhu uu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee xafida Qur-aanka kariimka ah marka laga reebo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Ma ogtahay in magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara uu ahaa magaceedii hore ee loo aqoon jiray Yathrib? Ma ogtahay dhegaystow in kaneecada mideeda dhadigoo qura ay wax qaninto? Ma ogtahay in masjidkii ugu horreeyey ee Islaamka uu yeeshay inuu ahaa masjidka Quba? Ma ogtahay dhegaystow in socdaalkii ugu dheeraa ee nebi galo uu galay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kaasoo laga dheelmiyey masjidka xaramka ilaa Baytulmaqdis, kadibna loo qaaday samooyinka?